Anti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan oo aada u xiiso badan. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa ah ee Ilays TV waxaan gebi ahaanbaa ku soo qaadan doonaa barnaamij aada u xiiso badan oo waraysi ah oo istuudiyaha Ilays TV ee magaalada Oslo ee dalka Norway uu la yeeshay fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah ee Qays Ilka Case. Kaalimihii sugaanta ayaana iyaguna meesha ka maqnayn kolba inta wakhtigu inoo saamaxe, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa ay ku waramayaan dagaallo ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya ku dhex maray gobollada wadanka Ogaadeenya qaar ka mid a. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya dhex maray ayaa waxaa khasaare leexaadle lagu gaadhsiiyey ciidamada taliska naflacaariga ka jooga wadanka Ogaadeenya, waxaana dagaalada na soo gaadhay ay u kala dhaceen sida tan. Degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in iska horimaad dhex maray cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga ee Etoobiya khasaare lagu gaadhsiiyey ciidamada wayaanaha, waxaana halkaasi lagaga dilay ciidamada gumaysiga Etoobiya 3 askari, halka 4 kalena lagaga dhaawacay. Dagaalkani ka dhacay duleedka degmada Imey Bari ayaa sidoo kale waxaa ciidamada gumaysiga Etoobiya lagaga furtay hub iyo saanada milatari. Dhinaca iyo gobolka Qoraxay wararka iyaguna naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in kolonyo ka tirsaneed ciidamada gumaysiga Etoobiya oo loo gelbinaya dhinaca degmada Shilaabo kana baxay magaalada Qabri Dahar in halka lagu magacaabo Madheerley ay jidka ugu galeen fallaadh ka tirsan ciidamada xoreynta Ogaadeenya, waxaana ciidamadaasi gumaysiga ee Etoobiya lagu gaadhsiiyey dagaalkaasi oo dhacay 24-ka bishii ina dhaaftay ee Sebtembar khasaare aan weli faahfaahin rasmiya laga haynin. 26-ka bishii ina dhaaftay ee Sebtembar dagaal isna mir ahaa oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Hadha oo ah tuulo duleedka magaalada Birqod ku taalla, waxaa ciidamada nacabka ah ee gumaysiga ee Etoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare aada u culus, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ku dhimatay 7 askari, halka 9 kalena ay kaga dhaawacmeen. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo gebi ahaanba la wareegay fadhiisin ay maleeshiyaadka hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya ku wada lahaayeen deegaanka loo yaqaano Hadha ee duleedka degmada Birqod ayaa waxa ay ku qaateen halkaasi agab kala duwan oo dhinaca milatariga ah, ayna ka mid yihiin rasaas iyo weliba qoryaha fudfudud ee loo yaqaano AK-47-ka oo ay ka carareen ciidamada gumaysiga Etoobiya. Dhinaca kale degmada Xamaro ee gobolka Nogbeed ayaa warar naga soo gaadhay waxa ay sheegayaan in ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenya ay kala caydhiyeen horin maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaano ah, kuwaasi oo sida warka aanu ku helay loogu diray gibir in ay ka soo aruuriyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan miyiga degmada Xamaro. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo taageero buuxda ka helaya shacabka Ogaadeenya ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeenya ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay howlgallo kala duwan ku qaadeen fadhiisimada ciidamada gumaysiga ee Etoobiya. Sidoo kalena dagaalo iska horimaad ah oo dhex maray labada dhinac waa ciidamada xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya ayaa khasaare leexaad leh lagu gaadhsiiyey ciidamada wayaanaha. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaadana wararka dambe ee Ilays TV ayaanu idinku soo gudbin doonaa xogaha dagaalkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa markasta oo looga itaal runaado goobaha dagaalka waxa ay cadhada kula dhacaan dadka shacabka, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, xadhig iyo weliba dhac isugu dareen qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Ogaadeenya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay u qornaayeen sida tan. 28-ka bishii sagaalaad eena dhaaftay sanadani 2016-ka degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraaxay waxaa lagu xidhxidhay dad aad u badan oo la isugu daray xidhay iyo weliba jirdil, waxaana dadkaasi magacyadooda aan ka helay: 1, Maxamed Cali Cabdi oo ah oday 80 jir ah; 2, Cabdulaahi Maxamed Jibriil; 3, Maxamed Faarax Libaax; 4, Daahir Macalin Axmed; 5, Caydiid Macalin Axmed; 6, Maxamuud Cali Cabdi iyo weliba dad kale oo aanaa magacyadooda helin.
27-ka isla bishii sagaalaad ee sanadani 2016-ka, degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiyada u taxaabeen dad fara badan oo shacab ah, waxaana dadkaasi magacyadooda aan ka helay: 1, Koosa Xasan Khaliif; 2, Maxamed Cabdi Mahad; 3, Cabdi Maxamuud Siraad; 4, Maxamed Maxamed Siraad; 5, Haashim Cali Sheekh Cabdi oo laga dhacay 150 neef oo adhi ah. Sidoo kalena waxaa la xidhay xaaskiisa oo lagu magacaabo Nuure Maxamuud Shiine. 27-ka isla bishii sagaalaad ee ina dhaaftay, tuulada loo yaqaano Ceel Weyne oo ka tirsan degmada Dhanaan ayaa waxaa lagu xidhay tiro dad ah oo aanu magaciisa ka helay keliya ninka lagu magacaabo Dhooho Xaaji. 22-ka bisha sagaalaad sanadani 2016-ka, tuulada Anano oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay 15 qof, waxaana magacyadooda aan kala helay: 1, Sulub Cali Nuur; 2, Maxamed Cali Nuur; 3, Cabdi Cali Nuur iyo weliba Cadaani Sulub Cali Nuur. 25-ka isla bishii sagaalaad sanadani 2016-ka, deegaanka Daawadiid oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxaa lagu kufsaday gabdhaha lagu kala magacaabo Cambo Xasan Bedel iyo weliba Khadra Cabdulaahi Bedel. 26-ka isla bishii sagaalaad sanadani 2016-ka, degmada Fiiq ee gobolka Nogob waxaa lagu xidhay dadka kale ah: 1, Baara Shungul; 2, Mukhtaar Maxamed Daahir; 3, Ruqyo Sheekh Ismaaciil iyo 4 oo uu ku jiro Cabdiyare. 26-ka bisha sagaalaad sanadani 2016-ka, degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle waxaa lagu xidhay dadka kale ah: 1, Cawaale Maxamed Xaashi; 2, Xasan Nuur Mukhtaar; 3, Khaliifa Carab Maxamed; 4, Mawliid Faarax Ismaaciil iyo Cismaan Oogle. Isla 26-ka bisha sagaalaad sanadani 2016-ka, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay waxaa lagu dhacay hantidii ay lahaayeen dadka kale ah: 1, Cabdiraxmaan Macalin; 2, Xasan Weli; 3, Cabdiyare Xuseen Gaab. Ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ayaa caadadoodu tahay mar kasta oo looga itaal roonaado goobaha dagaalka in ay cadhada kula dhacaan dadka shacabka, ayna u geystaan xasuuq bahalnimo ah iyo weliba xadhig wadareed aanay jirin shakhsiyaadka geysta cid kula xisaabtanta. Halka warkaasi aad kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo gobolka Tigreeguna waxa ay sheegayaan in jabhadda gobolka Tigreega ka dagaalantay ee loo yaqaano TPDM ay weeraro qorshaysan ku qaaday fadhiisimada ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku yaala deegaamada galbeed ee dhulka Tigreega. Jabhadda TPDM oo ka dagaalanta dhulka Tigreega ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay wadeen guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada wayaanaha, waxaana sida warku sheegayo dagaaladaasi ay bilowdeen kadib markii ciidamada jabhadda TPDM ay weeraro culus ku qaadeen deegaamo ay fadhiisin ku lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Ciidanka weerarka qaaday ee jabhadda TPDM ayaa la sheegayaa in ay u suurta gashay in ay cagta mariyeen dhammaanba fadhiisimadii ciidamada gumaysiga Itoobiya ee aaggaasi, waxayna ciidankii wayaanuhu noqdeen wax bakhtiyey, wax firxaday iyo weliba kuwo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dagaalka la galay ayaa isu dhiibay jabhadda TPDM oo u dagaalanta xoreynta gobolka Tigreega, waxaana la sheegayaa in ay jabhaddu xeryaheeda ku soo dhoweysay ciidamo badan oo kuwii gumaysiga Itoobiya ah. Dhinaca kale, tirada dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay aada u badan tahay, waxaana la xaqiijinayaa in uusan jirin wax ka badbaaday ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee ay fadhiisimada ku weerareen kuwa jabhadda TPDM. Jabhadda TPDM ayaa waxaa horey u hogaamin jiray Genaraal Molo Asgidom oo isu dhiibay taliska jabhadda TPLF oo haatan uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka gumaysiga Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in tiro suxufiyiina ay isaga baxsadeen magaaladaasi, kuwaasi oo intooda badan ahaa kuwii u shaqayn jiray hay-adaha kala duwan ee wararka maamulka wayaanaha. Sidaa ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay, saxafiyiintaasi ayaa waxa ay galeen dhinaca iyo dalka Maraykanka, waxaana wariyayaasha baxsaday ka mid ah madaxii saxafiyiinta Itoobiya Kuwaasi oo haatan, sida ay xoguhu sheegayaan, isu dhiibay dalka Maraykanka. Amesha Faseha iyo Libanis Yohanes oo saxaafadda kula hadlay wadanka Maraykanka ayaa sheegay in aysan ku laaban doonin wadanka Etoobiya, iyaga oo sheegay in ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada ammaanka gumaysiga Etoobiya ay ku hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Etoobiya. Suxufiyiintani ayaa la sheegay in ay ka shaqayn jireen TV caan ah oo lagu kala magacaabo Mass Media Agency iyo weliba State Run News Agency. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa, sida la sheegayo, hal suxufi oo ka mid ahaa suxufiyiintii ka shaqayn jirtay wakaaladda wararka Waalta ee dalkaasi Etoobiya wararka u faafisa. Tirada saxafiyiinta ah ee sanadkan Etoobiya ka goostay ayaa maraysa 24 suxufi, waxaanay arrintaasi caddayn u tahay kala yaaca iyo weliba isku daadashada xukuumadda Wayaanaha iyo sidoo kale dhammaanba hay-adihii muhiimka ahaa ee dalkaasi Etoobiya ka howlgeli jiray. Dhowaan ayay ahayd markii uu baxsaday jilaagii ugu caansanaa dalkaasi Etoobiya, kaasi oo 42 filin oo uu jilay ay caan ka noqdeen guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Hogaanka jabhadda TPLF ee maamulka Wayaanaha hormuudka waayaan iyagu gebi ahaanba ka hadlin baxsadka iyo kala yaaca shakhsiyaadka muhiimka ah ee dalka Etoobiya caanka ka ahaa, waxaana sidoo kale iyaguna xabsiyada ku jira boqolaal siyaasiyiin ah, halka daraasiyiin kalena ay baxsadeen. Wararkii dalkaasi Etoobiya ayaynu weli ku guda jiraa ee kacdoonkii ka socday gobolada Oromiya iyo Axmaara ayaa weli halkiisii kasii socdaa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaalooyinka waaweyn ee dhulka Oromada ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay qarqiyeen kacdoon wadayaal aada uga cadhaysan ficilada foosha xun ee ciidamada gumaysiga Etoobiya. Kacdoonka ka socda dhulka Oromada ayaa sidii caadada ahaydba waxaa hormuud u ah ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare iyo weliba dhallinyarada caadiga ah, waxaana magaalooyinka ay ugu weyn tahay Adama oo ah xarunta ismaamulka Oromiya shalay ilaa iyo maalinnimadii daraad ahayd ka socday kacdoon aada u ballaadhan oo ay isku fara saareen ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kacdoon wadayaashu. Qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada ayaa waxaa muddo hal sano iyo siyaado ah ay si xidhiidha usoo wadeen kacdoon ka dhan ah maamulka gumaysiga ee Etoobiya, waxaana dhowaan Xaylamaryan Dhasaareyn oo ku magacaaban ra-iisul wasaare uu qiray in shacabka dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan kuwa Oromada, lagu hayo cadaadiisa kalifay in ay sameeyaan kacdoon ay kaga hortegayaan ficilada foosha xun ee maamulka isagu uu hormuudka u yahay. Sidoo kale dhinaca iyo gobolka Axmaarada ayaa waxaa iyaguna ka socda kacdoomo ballaadhan, waxaana ciidamada gumaysiga ee Etoobiya iyo weliba kacdoon wadayaasha Axmaaradu ay isku fara saareen deegaamo badan oo ay ka mid yihiin magaalada Baxardaar oo ah xarunta ismaamulkaasi, Dabra Taabuur, Dabra Marcos, Gondar iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid a degmooyinka dhulka Axmaarada. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa kadib markii ay u caalwaayeen kacdoonka ka socda dhulalka Oromada iyo Axmaarada waxa ay dalbadeen maleeshiyaadka hawaarinta, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 2300 oo ka mid ah maleeshiyaadka hawaarinta oo laga qaaday magaalada Jigjiga ay gaadheen xadka ay wadaagaan ismaamulka Canfarta iyo kan Axmaarada, halkaasi oo lagu wado in ay si toosa uga qayb galaan hardanka lagula jiro kacdoonka ka socda dhulka Axmaarada. Wararka naga soo gaarhaya magaalada Addis Ababa ayaa waxaa iyaguna ay sheegayaan in madaxweyne kushaagga maqaarsaarka ah ee maamulka Addis Ababa uu dallacsiiyey 38 ka mid ah saraakiishii ciidamada gumaysiga Etoobiya. Saraakiishani la dallacsiiyey oo 32 ka mid a ay yihiin Tigree ayaa waxaa loo dallacsiiyey saraakiisha ama jenaraalada ugu sarreeya ciidamada gumaysiga Etoobiya, waxaana ay tiradani noqonaysaa tii ugu badnayd ee hal mar ah la dallacsiiyo. 25 ka mid ah saraakiishaasi ayaa kornayla ahaa, waxaana laga dhigay darajada brigadier general, halka 12 ka mid ahna laga dhigay major general, halka hal generaalna laga dhigay lieutenant general oo ah darajada ugu dambeysa ee ciidamada laga qaato inta badan dalalka Afrika. Dallacsiinta jenaraaladan tirada badan ayaa waxaa qayb ay ka tahay jahawareerka ballaadhan ee soo food saaray taliska jabhadda TPLF ee hormuudka u tahay Xayla Maryan Maqaarsaarna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Mulatu Teshome oo ah shakhsiga haatan isagu ku casuumay 38daasi darajada jenaraaladana uu yahay magacuyaal ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo haatan ka wada kacdoonka ballaadhan. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya oo u sharaxnaa inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda.
WHO ama WHO ayaa ku fashilmay damaciisii ama hankii uu ku doonayay inuu ku noqdo guddoomiyaha hay-adda ama ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo hayaa saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Wasiirka arrimaha dibadda gumaysiga Etoobiya Tedros Adhanom, oo ahaa musharax u tartamayey agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka, ayaa guuldarro weyn kala kulmay. Waxaa jagadan kula tartamayey Tedros Adhanom shan xubnood oo ka socday waddamo ay ka mid ahaayeen Faransiiska, Ingiriiska, Bakistan, Hungary, Talyaani iyo Waqooyiga Ireland. Adhanom ayaa isagu ka huleelay, waxa uuna ku guuldaraystay inuu madax ka noqdo hay-adda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Wasiirka arrimaha dibadda gumaysiga Etoobiya Tedros Adhanom ayaa guuldaradan la soo deristay sabab looga dhigay qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa inuusan shaqadan weyn khibrad ku filan u lahayn iyo inuusan ahayn shakhsi aqoonteeda iyo xirfadeeda leh oo uu ku ogyahay oo keliya inuu yahay dhakhtar. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha ugu weyn oo loogu diiday inuu xilka caalamiga ah qabto eedeymo ku saabsan inuu si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaatay xasuuqa kumanaan ka mid ah shacbiga ku hoos jira xukuumadda TPLF. Waxaana tusaale loo soo qaatay xaaladaha ka jira Oromiya, Axmaara iyo Ogaadeniya. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inuu ku eedeysan yahay inuu galay dembiye dil, dhac, kufsi iyo boob hanti shacab ay leedahay oo uu ku takrifalay. Taliska TPLF ee ninkan uu ka mid yahay ayaa laga dacweeyey goobo badan oo dunida ka mid ah, waxayna isugu soo urureen siyaasadoodii been iyo brobagando caalamka laga gado oo aan sal iyo raad toona lahayn.
Mahadsanid. Warbixintaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeysay warkii caweysnimo ee Ilays TV. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, caweysin wacan oo wanaagsan mar kale ayaanu idin leenahay. Inta aanan idinku wareejinin waraysiga xiisaha badan ee istuudiyaha Ilays TV ee Oslo uu la yeeshay fanaanka Soomaaliyeed ee Qays Ilka Case, bal hadda kaalimaha sugaanta aynu milicsanno.
Gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geygeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gebigeed adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geygeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Ilays TV, istuudiyaheeda magaalada Oslo ee cariga Norway, oo maanta uu marti inoogu yahay fanaanka weyn ee Ilkacase Qays iyo weliba guddoomiyaha abaabulka iyo arrimaha bulshada ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo mudane Cabdishakuur Xaaji Maxamed Budul. Haddaba aan ku soo dhaweyno fanaanka weyn Ilka Case. Ilka Case, kusoo dhaweyn Ilays TV.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin adiga iyo guddoomiyaha. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato qarandoonka Ilays TV. Shaqo fiican baad haysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta marteyda noqdo.
Sidoo kale Ilka Case, aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb gasho barnaamijkeena fanka iyo sugaanta iyo weliba barnaamijka martida oo aad maanta marti noogu tahay, adigoo wadan dheer ka yimaaday oo America ka yimaaday, khaasatan waddanka Maraykanka, showna halkan ku qabsaday. Sidoo kale si buuxda waxaa kusoo wada dhaweynaya jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya. Guddoomiyaha aan kusoo dhaweeyo.
Waan dhowahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay nin wadani Soomaaliyeeda inuu maanta nala joogo rugtii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee Norway. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowow, waanu ku faraxsannahay. Waxa aan raadinaynaana waa wadani weeye, wadaniguna isma qarin karo. Aad baanu kugu faraxsannahay, soo dhowow.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan adiga iyo maaragtay ururka. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow Ilka Case. Haddaan su-aasha u horeysa ku weydiiyo, maanta dareen geesay u leedahay Ilays TV iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya cariga Norway, maadaama oo qof sawir aada u qiimo badan bulshada ku dhexlo wadaniyada aad timaaday, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya halkan joogtana ay mar kasta wakiil u tahay inta jecel wadaniyadda iyo qadiyadda Soomaaliyeed. Marka koobaad su-aasha u kororeysa haddaan ku weydiiyo, Ilka Case waa kuma? Dadku markay isweydiinayaan Ilka Case waa kee, marka halkeebuu ku dhashay, xageebuu ku barbaaray, taariikhdaada oo kooban sawir yar naga sii.
Magacayga waa Maxamed Qays Cabdiqaadir Dhuwow Hire, oo ku magac dheer Ilkacase Qays. Waxaan ku dhashay Jubbaland, magaalada Dobley, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Meelo badan baan soo maray, meelo badan baan soo maray, magaalooyin badan oon lasoo koobi karin: Afmadow, Bu'aale, Baar Dheer, Kismaayo, Xamar, Wardheer, Burco, God Cusbo, Baarey ilaa iyo Hargeele. Nin waxaan ahay dee maaragtay meelo badan baan soo maray, nin hal meel ku koobna ma ahayn. Marka waxaana fanka kusoo biiray 2005-ta. Marka waa qiso dheer waaye, kolley waan soo koobeynana.
Waan soo koobaynaa. Fanka xilliga aad kusoo biireysay, maxaa kugu dhiirigeliya fanka inaad ma wax kugu abuurnaabu ahaa, misena waxay ahayd wax xaalad markaa jirtay ay kugu buush garaysay ama kugu riixday?
Horta fanaaniin badan baan la kulmay. Markaan is wareysanaa, nin walba fanka markuu usoo galay wuxuu kuleeyahay: "Waagaan yaraa fanka jeclaa, waagaan yaraa fanka ma jecleen, fanka ma jecleen."
Waa garta.
Inaan run isku sheegnaa fiican, mogtahay?
Waa run.
Fanka Soomaali waxaan u soo galay jacayl aan u qabo dadkayga iyo dalkayga.
Waa gartay.
Markii shacab Soomaaliyeed, shanta Soomaali baan ku wadaa, markii wax la yeelo waan ka gubtaa, waan ka danqadaa. Weliba habeenka ayada ma saaxdo oo maaragtay hurdadii baan gafayaa. Marka waxaan suubiyaa, waxa keliyaan ku culbeela wuxuu yahay fanka.
Fanka.
Heesaha.
Okay, inta badan waxaad qaadaa heesaha raabka ah ee wadaniga ah.
Nacam.
Fanaaniinta markii la dhaho fanaaniinta Soomaaliyeed, inta badan hal waday wada qaadi jireen oo fankooda waxay ahayd hal dhinac oo heesa in la qaada ahayd. Adugu waxaad qaadatay raabka oo haddana qaybta wadaniga ah. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qaybtaa fanka ka gasho, maadaama ay tahay qayb ayna ummadda Soomaaliyeed ayna xifrad horey ugu lahayn?
Waa runtaa.
Oo xifraddii koowaad aad uga ahayd.
Weliba stylekayga, sida aniga stylekayga Soomaalida wax suubiya ma laha.
Aad iyo aad.
Hadda dhalinyaro rap garaysa waa jiraan, laakiin dee anisaan u rap garay wax u rap gareeya ma laha. Marka waxay u dhiirigeliyey abwaan baan marka Maraykanka imaada waxa lagu soo dejiyey magaalo la yirahdo Connecticut oo 30 daqiiqa u jirta New York.
Abwaan weyn oo caan oo magaciisa inta ka sheegaynin baa, fanaaniin baa magacooda idin aan sheegaynin qaarkood meelo badan oo hadda idin dhow jooga iyo marka ayaga meesha joogay buu hees u qoraayay. Markaas waxaan yidhi, "Abwaan, anina waxaan rabaa inaad hees ii qorto." Markaasuu yidhi, "Aan hees ku qoro ma xumee, ma heesi kartaa?" buu yidhi. Markaas hees waxaan u qaaday Ismaaciil Qaran lahayd, "Dawsyahow aroortii adaa doogsanayo." Heestii baan u qaaday, heestii baan u dhameeyey. Markaasuu yidhi, "Okay, hees Soomaaliyan kuu qoraya."
Waa garta.
Hees ayaan kuu qoraya.
Soomaaliya
Markaasaan yidhi, "Abwan, soo dhow," baan dhahay. Uu soo dhawa, dadba meesha jooga mogta. Markaasaan, "Soomaali ma rabee, rap ii qor," baan dhahay mogta. Markaas wuxuu yidhi, "Aan kuu qoro ma xumee, af Soomaaliga rapku," yidhi, "markii la qoro oo lagu heeso gabay camal ba isku bedelaa. Marka rapka naga daayo, hees Soomaaliga kuu qoraayo," buu dhahay, "maadaama wiil yar dhalinyaro aad tahay." Markaas waxaan idhi, "Saas ahaa, iska dhaafaan, dhaanaa qoranaya." Inaan kaftamayo umalaya asaga mogta. Markaa kuu qoraa u dhahay, wiilkana ka horeyso. May, ma rabaan dhahay. Hees ma rabaan dhahay, rap baan rabaa. Waan ka tegay adigii maaragtay abwaankii, abwaan fiican waaye, abwaan qaran waaye. Markii dambe hadda markuu ogaaday dee maaragtay inaan adduunka qasaayo, hadee meeshaa martaba ee boqorka rapka maatahay ka yariso, ayuu dee ninkii message soo diro. Wuxuu maaragtay adiga waa raaligelin iyo raaligelin buu adiga ka bixiyey oo uu dhahayo aad baan uga xumahay, waa xasuustaa. Adi sheekadii uu soo xasuusiyey, dhowr mar message soo diray. Laakiin dee waa aniga wax uma qabo, kule abwaan qaran waayo dee nin qof walba ra'yigiisu ka hadlaa, moogtahay.
Marka ma jira cid rapka qaadi jirtay oo aad ku dayanaysa oo taageeri jirtay xilligaas? Soomaali ma jirin, laakiin caalamka kale.
Oo kuwan Maraykanka?
Ha.
Niyow ama ku dayda Maxamed, dee Ingiriisi ma aqaanin mogta.
Xilligaas iyada.
Ha, nin wadanka laga keeno.
Qaybta Wicitaanka inaad ka qaadan mooyaane.
Ha, marka qof aad dee ninka haddaan dhegeysta hataa haddee wuxuu sheegay ma fahmaya, ma ku dayin karin, mogtahay. Wax cusbaa markaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida kule wuxuu yaqaanaan umalay dhinaca North America daartiin bay u yaqaanaan baan umaleeyaa. Marka qof aan ku dayin jiray mala, laakiin aniga intaan fariistay yaa waxaan dhahay, "Niyow, adaa raapgalay." Marka dhalinyaro kaleto de hore u raapgalay soo jiraan oo magacada inta ka sheegin hore u heystay, dee heesoo markaa dhegeystay isku mid maaha kuwooda rapka lagu sheegayo. Aniga dee waa horta dadka Soomaaliga waxay u maleeyaan wax fudud. Adduunka wax ka dhib badan ma laha. Abwaaniinta kulli ma heesaha rap qoraan, ma qori karaan. Maxaa yeelay af Soomaaliga, erayada Soomaaliga iyo maaragtay siduu drumka u dhaco, uu music u socdo, Iskuma talagelin.
Isma qaataan.
Marka waxay noqonaysaa ereygii iyo drumkii inuu isqabtaan waayo sifa dadkii hadda fotemba wax laa jiro. Dhalinyaradan kulli rap gareeyo, kulli maxay usoo bixi laayeen? Kulligood fotemba waa wax u sheegi laayeen. Qofka Soomaaliya wax uma sheegi kartid. Qof Soomaali Qof Soomaali wax ma sheegi, waan daajiye kuleeya, waan daaji.
Isagaa macallina.
Qof Soomaali waa khaldanta lama dhigi karo, wax looma sheegi karo. Marka calaa kulli xaal aan kusoo gabagabaya. Marka rapkii sidii baan maaragtay ku bilaabay. Heesta ugu horreysay baa waxay ahayd abwaana aada u jeclahay oo la yiraahdo Abwaan Sangub ayaa xaalado soo gaaray oo maaragtay. Marka anigana dee waxaan ahaa markaas, sidaan kuu sheegay, nin dadkiisii dalkiisa u danqada ayaan ahaa.
Aad iyo aad.
Marka heestii baan dhibka soo gaaray baan aada uga xanaaqay. Marka habeenaan shaqo ka imaaday, waan sheekadii iyo wixii newskii aan daawaday, in la xiray baa la ii sheegay. Marka heestii sacabka ii tumayaan maaragtay stuudiyan ku qoray. Ninka horta nin Jamaican baan wacay oo la yirahdo Leroy la yirahdo wacay. Oo marka ninkii baan wacay, okay, stuudiyan tagay, stuudiyan ku qoray heestii. Marka heestii way qaraacay, sidii baan maaragtay
Yaad kusoo qaatay.
Ayaan heesta ku qaaday. Haddana waxaa dhacay waagii uu maaragtay Sheekh Shariif iyo maaragtay sheekadii oo Etoobiya iyo Soomaaliya kusoo duuli jirtay.
Waa 2006-dii.
Ha. Ayaan haddana heestii kala qoray ahayd "Jaalayaalow anigu heegan ayaan aho". Waaba heestan kusoo canbaxay. Marka hore tesangu baan u heesay, dadka saas ba ima dhegeysanin baan waan garan lahay.
Waxaana ku cusbaa. Waxaana ku cusbaa.
Waa malaha hore looma maqlin. Marka heestan baa hit bay sii noqotay heestii "Jaalayaalow aniga". Markii dambe Sheekh Shariif hataa uu imaaday Minnesota ka qaaday, inaa aragtay mooye, 5000 oo qof oo meesha joogay baan ka hor qaaday. Dadku waa la dhaceen. Calaa kulli xaal sidii baan fanka kusoo galay. Maantana halkan ilaah maada halkan baan joognaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa timaaday magaalada Oslo ee Cariga Norway wiigii hore waxaadna dhigtay show dad fara badan ay kasoo qayb galeen oo ka dhacay magaalada Oslo 23-kii bisha.
Dadka qaar la celiyeyba buuxsamay.
Dadkii la celiyo.
Aniga Ken Jaamac Yare.
Adiga Ken Jaamac.
Nacam.
Oo xeer waxay gaadhay dadkii qaab loo kala horo. Macnaha dowladda lala kaashado oo booliska loo yeedho.
Nacam.
Ma nooga warbixin kartaa qaabka dareen ahaan, security-ga, dadka kasoo qayb galay, dareenkaagu noocee seed ku cabiri lahayd?
Wallaahi haddii aan dhammaanta aan ka sheekeeyo, dee buugga hafkiisay qaadanaysaa qoritaanka, hadalna waxay qaadanaysaa dhowr saacadood, laakiin waan soo koobayaa. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Ken Jaamac Yare, boqoradda codka. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Showgan haddii maanta aysan ahayn jaaliyadda Oslo, Norway, Ogaadenia, ma dhici lahayn.
Ogaadey.
Tii Ilaahay waa gooni. Laakiin aniga kulli waxaa aaminsan nabaddu kuma dhammaateen. Maxaa yeelay waxa dhexda u xirtay wiilal badan hadda studio nala joogaa jira oo dadkii la kala horaayey iyo shacabkii waxyaala kasoo gaaray. Daawa noola sheega aad maqlay soo maaha? Oo waxyaala badan soo gaaray. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya jaaliyadda Ogaadenia ee Oslo, Norway. Meelo badan baan tegey, jaaliyada lamida weligay ma arkin. Wadamo badan baan ka heysay, wadamo anaab weligay ma arkin.
Jaaliyad tan Oslo lamida.
Weligay ma arkin, weligay alle ma arkin. Laakiin maasha Allah waan leeyahay. Soomaalida waxay dhahaan carabka. Waxaan ka baqi dee.
Carabka soo la tegin jaaliyadda. Waa gartay.
Ilaaha noo sii badiyo, horumarna u rajeynayaa. Marka shaqo libaax bay qaateen guddoomiyaasha kulli, maaragtay aan soo koobi karin dhammaantood magacyadooda. Dadkii awish inaan hadda meesha igu qornaan lahayd. Ugu yaraan 50 waxaa joogay soomaha? Maxaa 50 iyo maxaa abe?
50 iyo dhowr qof.
Security adi meelaha way dhumay 50 iyo
Isla su-aasha aan u wareejino hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada, Cabdishakuur, oo ahaa lafdhabartii macnaha jaaliyadda kala hagaysay, security-ga hogaaminhayay.
hogaamiyaha, Leaderku ahaa.
Guddoomiye, marka koowaad dareen ahaan sideed u aragtaa maanta inuu Ilka Case inala joogo? Isla su-aasha adoo kusii socdana waxaad noo sharaxdaa bal qaabkii jaaliyadda wuxuu sheegay fanaanku inay xaaladdu cakirnaan lahayd haddayna jaaliyaddu ka qayb qaadanin, qaabka aad uga qayb qaadateen iyo macnaha sida aad u wajahdeen.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wadaniga Qays, fanaanka qaaliga ah. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo kaalin lixaadle ayay ka qaadatay, laakiin mid baa jirtay. Annaga waana la siray baan dhihi karnaa. Te adduunkii nin adduunkii daba yaacayo yaana lagu soo daayay. Annaga waxaanu islahay wiil yaroo meesha xoogaa baanu islahayne. Makhluuqu Ilaahay ugu yaraan 1500, 2000 oo qof baa hoolka isugu yimid si aan u kala celin baled. Waxay noqotay marka dambe inaanu samayno saddex derbi oo ciidan ah oo raggii dhalinyaradii ah inaanu saddex derbi la safo, rag culculus, nin Maslax la yidhaho kaleeto oo derbi raggii dhabarada weynaa, buraale iyo ragga weynaa oo dhan inaanu birta hore u dhigno. Marka Qoladii biraha qaadi jirtay si aan naloo jiidin.
Qoladii biraha qaadi jirtay.
Makhluuqun qofka bini aadamka aad markiisaa loo jecel yahay, yani ma ahayn mid rabshad wata, waa dad dareen iyo jacayl uu waday oo raba inuu salaamo ninka Oo wadani ah.
Oo wadani ah.
Yani ma ahayn mid rabsha
Oo Soomaalinimada ku
Rabsho xambaarsan.
Rabsho xambaarsan ma ahayn.
Ma ahayn.
Mid kalgacaltooye, dadkii waxay ahayn dad kalgacaltooye xambaarsan oo doonaya nin walba inuu taabto oo uu gaadho fanaanka.
Waa runtiis.
Annaguna waxaanu ilaalinaynay wixii si habsami ugu dhaco, wuuna u dhacay. Aad iyo aad baan uxsan, laakiin waxaa weeyaan waa tripka dambaanu waxaanu kasii taxadaraynaa inaanu checkpointiyo samayno, sababtoo xataa baarkinadii baanu weynay, baabuurtii meel lagu kala hago.
Waa ha markaan soo galay dadka.
Markii baabuurtii timid yaa meel lagu kala haga la waayay.
Si fiican.
Taasna waxaa keenaya qofka wadaninimadiisa iyo dadku say u jecel yihiin.
Jacaylka u qabaan.
Jacaylkay u qabaan. Shantii Soomaaliyeed oo intii wadaniga ahayd baa meesha isugu timid. Marka waa wax la miisaami kara ma ahayn.
Aad iyo aad.
Jaaliyadda Norwayna waxaa weeye weligeed baa dee kaalmahan oo kaleeto meeshuu wadan isugu yimaado kow number kowga way geli jirtay. Wax dhaqan noo ahaa buu ahaa. Marka aad baanu mar labaad usoo dhaweynaynaa sanadka soo socda iyo waktiga allaala waktiga uu jecel yahayna welcome, soo dhowow baanu leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Kulley waxaan umalaya isku shaqa tiino jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen waxay u taagan tahay wixii wadaniya Soomaaliyeed, asaguna waa wadani Soomaaliyeed. Marka isku shaqaa tihiin, taasaa keenaysa inaad isla shaqaysaan.
Xaqudir.
Ha, su-aasha kale haddaan ku weydiiyo, markii la dhaho Ilkacase Qays waa kuma? Inta badan darajada Ilaah baa bixiya.
Nacam.
Maanta waxaa la dhihi karaa dhalinyartii Soomaaliyeed, bulshadii iyo dadkii cusbaa ee adduunka, maxaan ku dhahay, nacfiga u lahaa, inta badan adiga hadda madaxweyne u ah sida xaqiiqiyan. Intaas waxaad ugu noqoteen waxa weeyaan waa wadaniyadda. Mar kasta markii la dhaho Ilkacase Qays, inuu qof wadani yahay baa meeshii yaa imanaysa. Waxaa jirta xilli North America oo ay aad dadku say dhahaan iyo qaab clipya la arkayba ee la dhaho Ilka Case wuxuu u muujiyey taageero Etoobiya. Ilka Case marka waxaa la leeyahay haddana waa wadani shanta Soomaaliyeed u taagan. Shanta Soomaaliyeed iyo Itoobiyana waxa ay kala yihiin waynu naqaanaa. Marka xilligaasi muxuu ahaa?
Wallaahi su-aashan waa su-aal aan ma aragtay horta TV wareysta horta aan horey ulahaa.
Waa gartay.
Laakiin maanta chance baan ku hayaa. Ma garatay?
Waa gartay.
Maxaa yeelay mashquul baan ahay, waa nin travel badan oo maaragtay
Badan socda.
Safarkiisa badan yaanahay. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay inuu TV-gan uu noqdo TV ay wareysto oo su-aalahaas weydiiyey. Horta su-aal yar adiga ku weydiinaya: weli ma aragtay qof Soomaaliyeed oo Soomaali dhalad ah oo Etoobiyaan jecel, ma aragtay?
May.
Aniga Soomaali dhalad baan ahay, Etoobiyaan ma jecli. Etoobiyaan weligeyna ma taageerin, laakiin arrintii maanta shalay taagneed, ani Etoobiyaan ma taageerin, dad shacab oo Soomaali baan taageeraya. Waxaan ka wadaa stageka inaan saarnaa calan Etoobiya. Horta calanka Etoobiya in horta dad jiraba aysan ahayn, sanadkiiba waa wala bedelaa baan u marayaa. Ani mid libaax miya wax ku sawiran baa ogaa. Anuu stage saaran baa horta cali tusay sawire. Waxaan u malaynaya inaad Soomaalida meesha degto calanka cusub hadda ay soobstaan waan u malaynayay. Waxaa laleeyahay waa calanka Etoobiya. Haddaan ogahayna waan iska tuuri lahaa. Laakiin dee qofka bini aadamka horta khalad buu galaa.
Aad iyo aad.
Khaladkiisana waxaa fiican inuu kasoo noqdo oo uu qirto.
Aad iyo aad.
Aniga Etoobiya ma taageersani, Etoobiyaan ma ihi, Soomaali dhalad baan ahay. Khaladka dhacayna waxaa weeye dee aniga shacabkeen baa i cafin karo, ma garato? Ilaahay ka sokow Shacabkeen baa i cafin karo.
Shacab.
Shacabkeygana anoo dhimanayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo haray cajaladu haddii hadda ka hor, inkastooba shacabkii horta ay ogyihiin, aniga aqoon bay leeyihiin. Jaaliyadaha kulli Soomaalida meel walbay joogta, shanta Soomaali meel walbay joogta, aqoon bay leeyihiin. Cajalo laisla daba marmarayay bahal xuna waxaa soo baxay Snapchat la yihahdo, sunta harkuu noqday, suntii harkuu noqday.
Ad waad ka heestay weliba?
Ah.
Ad weliba hees baad ka qaaday?
Hees baaba ka qaaday, ha. Halka ayay ka shidan tahay.
Snapchat.
Anaa guray maad. Marka wixii baan iskaga dhaldheelaynay nin dee aniga walaalkay oo saaxiibkay oo aan ku kalsoonayo dee maaragtay oo wiil Soomaaliyeed ah ayuu ahaa. Dee wixii waxaas u biyey dee.
Waa la isku gaaday.
Ha, laakiin shacabkayga ani jeceylan bay maarata sii jeclaadeen mooyi. Dee marka hore ku dirbay islaayeen mogda. Waa sii jeclaadeen, wadaninimo baan kasii qaaday.
Aad iyo aad.
De ayagana waxay yihiin waa ogaada, wixii Etoobiyaan taageerana waxay yihiin bash adba waad og tahay.
Aad iyo aad.
Waad ogeed dee kuwa intay wiilasha Soomaali intay dileen sawirka la galay ayagoo meydkooda sawirka ku taagan, sawirka la soo galaya publica soo dhigaayahayn meesha bartamaha internetka. Dadkaas marka ma Soomaali ba?
May.
Waa may.
Laakiin inta badan hadda nimankan hadda dabadhilifka u ahaa Etoobiya ee iyo maamulada ay samaysteen.
Waraabayaasha dheh.
Waraabayaasha.
Waraabayaasha.
Waraabayaasha waxay isku dayaan meelaha keliya hadda ay ka kalluumaystaan ba waxay noqotay khaasatan fanaaniinta oo inta badan ahaa codka bulshada oo ama si khaldan wax u geliyaan oo ha ka dhigaan macnaha fanaaniin. Hadda dhowr fanaaniin oo kulanay oo kale waxay ahayd inay sheegeen in la yidhi wixii waa baaba'ay, Soomaalinimad baa meesha ka jirta, Etoobiya wax la dhaha ma jirto, waxaan aad u heesaysaan waa Soomaali. Oo fanaaniinta ay sidaa ay ku siraan. Aan ka gudubno. Waxaa jirta hadda Ogaadeenya. Waa wadanka ama Soomaali Galbeed. Wadan waa shanta Soomaaliyeed u taagan tahay.
Waa shanta Soomaali ah.
Yaa qayb ka mid oo gumaysi haysta weeye. Waxay ku jiraan halgan shacbi ah oo ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Etoobiya xilli dheera socday. Halgankaas ma ka warhaysaa? Haddaad ka warhaysase, maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga oo Soomaali ah oo dee Soomaali dhalad ah iska dhaaf, dad caddaan oo taageeraya ma arkin miya? Dad caddaane oo taageeraya maad arkin miya?
Ogaday.
Aha.
Ma waa taageera?
Xaqudirirka.
Aad iyo aad.
Waad aragtay, soo maaha?
Waan arkay kuwa weliba golaha baarlamaanada iyo madaxda adduunka ka mid ah, Maraykanka, Australia,
Adduunka dhan. Marka waxaa weeye waan taageersanahay, weliba waxaan diyaar u ahay haddii aniga qof hormuud ii noqdo, hogaamiye ii noqdo, hataa waxay ii sheegaa hata si fiican waan waay mooyiye, waxaan diyaar u ahay inaan qoriga ii qaato.
Ood gudaha gasho.
Gudaha inaan galaan diyaar u ahay oo wallahi baan ku dhaartay.
Oo Etoobiya markay maqashay Qays baa waddanka soo galay, ayna daba martay.
Oo maxaa dhacay? Ma kuwii aniga iga caansanaa, wax bartay, aqoon-yahanka ahaa, so kuwan intay dileen ma aha sabirka ma kuwaasaan aniga ka fiicanahay?
May.
De kuwaasaan kamid ahay de.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta hees cusub oo hadda aad qaaday.
Nacam.
Dhextaal inooga dhiga.
Waa mirihii iyo laxankii Fu'aad Sheekh Ibraahim Fu'aad Baajiyo. Codadka aad maqlaysaanna waa kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed.
Abuu iducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abow iducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Dalka iyo dibaddaba hegan baana, xorenta dalkeenna hegan baana, shanta Soomaali walle hegan baana, ciidanka shisheeya ha dooni mayne, calooshii u shaqaysta ha dooni mayne, dadkii layga beeray kuwii aan ku dhaarto, galada dalka maad ka saartaan, dabadhilibkana dalka maad ka saartaan. Abow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Dadkayga walle u dhammaaday, dumariyo wayal walle way dhammaadeen, da'yarteennana bambalala beegsaday, caddan iyo madoway dabargooyeen. Dadkayga uu mugdiga ka soo baxa, gacmaha isqabta oo xaqa u dirira, calankayga walle kama daalo, tollo ayee Soomaalinimadii away. Abow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Ani waan tagay abbow duulay, difaaci dalka iyo dalkii hoyanaaday, dib u guran maayo, waxaan ahay naftii hore, ama guul ama geeri dal xore, cidla kuma dhigo, daa'im baan ku dhaarte. Shacabkayga u kulligiin dadaala, wadaniga dhabta u duceeya, kulligiin dal xoreeya, soo noqo ado nabada. Abbow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Damirlaawe kii dadkiisa dilaya, qaran dumis shisheeye kalkaaliye, dugag baa tahay, allan kaa magangalay, xaqa ka dilaac, cudur daran kugu dhac, sharaftii dalkayga adiga ku dheelay, danaysaa tahay, calankayga iida, fulay baa tahay, dabaqodhi baa tahay, miyaan seexda anoo gabre soo dilay? Abbow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abbow i ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali.
Aad buu mahadsan yahay Ilka Case. Heestan hadda uu noo qaaday Ilka Case, hadda waxaad waa cadaysatay inaad nafti hura tahay.
Ha. Sax.
Adiga iyo cadowga Soomaaliyeed waa ishaysaan baan umay.
Maalintan dhasho ilaa iyo hadda waan ishaynay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan guuleysanayo, waana guuleysan doonaa insha Allah biidni Hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Biidni Illaahi kariim. Insha Allah, shanta Soomaaliyeed
Shanta Soomaalina waa isku imaan doontaa, waad arki doontaan insha Allah biidni Illahi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusii soconnaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena aan maanta la yeelanay fanaanka weyn ee Ilka Case Qays iyo weliba saaxiibkiisa Cabdifatax Rasto oo ah DJ, khaasatan dalka Yurub iyo Norway iyo maxaan ku dhahay Oslaba aada looga yaqaano.
Adduunka dhan.
Iyo adduunka dhanba. Waxaan rajaynaynaa inaynu marar badan oo labaad aynu kulanno haddii Eebba idmo, oo aynu barnaamijyo fara badan aynu ka wada qayb qaadano, sababta waynu waxaan malaynaynaa isku shaqana waynu nahay, marar badanna waynu isu baahanaynahay mar kastana ummadda Soomaaliyeed oo walaalo ama kala maaranto.
Inta wadaniga ha.
Inta wadaniga ah. Haddii aynu su-aasha u dambaysa aynu u gudubno, haddii Eebba idmo, maxaad leedihiin taageerayaashiina? Dad badan oo taageera aad leedihiin, fanaanka iyo maxaan ku dhahay managerka barnaamijkii aan hadda kasoo tagnay, ahna DJ Cabdifatax Rasto. Maxaad leedahay horta adigu marka koowaad haddaan kugu soo horeeyo taageerayaashaada?
Show badan aan qabtay, laakiin showgii aan maaragtay aad 100% i qanciyey, dadka wadani iskugu imaadeen, maaragtay aan aad iyo aad ugu farxay, waxay ahaayeen Oslo, Norway. Marka taageeraha meel walbaa joogtaan dhammaantiin waa idin salaamay. Kuwa jooga Oslo, Norway, aad iyo aad baan idinkana idin salaamay. Soomaaliya ha noolaato, shanta Soomaaliya ha noolaato, wixii wadaniyana Allow dhowr. Guul ayaan idin rajeynaa, waa idin jeclahay. Waxaad suubisaan, waad aragtaan wadankeenna cadow ayaa gacanta ku haya maanta la joogo. Waad aragtaan calankeenni Soomaalida sidayd maanta heerkay taaganta, waad aragtay Soomaalinimadii waa dhimata, waad aragtaan. Laakiin waxa Soomaalinimada maanta soo celin kara waa dhalinyarada idinka ah. Taageereygaan la hadlaya aniga iyo dhammaan inta kaleta wax dhegeysanaysa, maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed, gacmaha isqabta, cadowgiina iska dhiciya. Dalka waa la dhacay, badi waa la dhacay, waad aragtaan. Maanta badeenni waa laisku haystaa, maanta dalkeenni waa laisku haystaa, dahabkeenni waad aragta, waa la dadashaa, badeenni maalmalba sun baa lagu shubaa. Shacabki waad aragteen Ogaadeeniya sida loo galo, waad aragteen, waa la iska xasuuqaa. Wax ka hadla ma laha, wax ka hadla ma laha. Yaa waa dadka ka hadlaya maanta? Waa annaga dhammaan dhallinyaradeenna. Oday wuu ku daayay, oday wax uu kuu sheegaya ma laha, odayga waa qorax sii dhacaysa, ma garateen? Dhalinyarada idinka ayaa mustaqbalka wadanka, ubixi wadanka ayaa tihiin. Gacmaha isqabta, wadankiina Soomaaliya, shanta Soomaaliya u dadaala. Meel walbo waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad aad isku helisaan, waa inaad cadowga ka digtoonaataan. Marka waxaan idin leeyahay guul ayaan idin rajaynayaa, shanta Soomaaliya guul ayaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxaan ku wareejinaya managerka.
Cabdifatax.
Wallah horta waa siduu Ilkaas sheegay, Soomaaliya waa dhalinyaradii u hartay.
Nacam.
Wadanka xaaladdu maraya waa la yaqaanaa. In macnaha afarta koonana laka haysto oo dagaalna lagu wado, taas waa la wada ogyahay. Midka keliya anaga aan ku badbaadi karno, aan dhulkeena dadkeena ku badbaadin karno, waa dhalinyarada. Inay maanta ogaadaan waxay yihiin, macnaha qabyaaladda waxayna tarayso ma laha. Maanta qabyaalad meeshana saarto waa aragteen. Haddii qabyaalad maanta lagu noqon lahaa lacag lagu heli lahaa, anagoo dhan aan milyaneer noqon lahayn, maogtay?
Annaga waxaan ku heli
Marka waxa weeyaan qofka ha xisaabin meeshuu ka yimid, Soomaali ahaan wey. Qofka qabiil ha ku eegin. Ninka waa nin Soomaaliya, waa gabar Soomaaliya, waa hooyo Soomaaliyeed. Intaa ku xitiraan oo u istaagno. Haddii kale soo ma aha, macnaha waa baaba'eena, dad aada u yaraanahay. Haddii aan maanta meelna kasoo istaagin, aana tashana, waa inoo dhamaato, waa noo tashanaya. Marka Ilaahay weyn oo waaxid annaga nala jooga, macnaha nala jira, waxaan ka baryayaa guul.
Insha Allah guul.
Insha Allah.
Dhulkeena iyo dadkeena Ilaahay inuu meel fiican nooga soo saaro.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin khiyaarta wada naga daawanaysa. Waxaan inta aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu la yeelanay fanaanka weyn ee Ilka Case Qays iyo weliba saaxiibkiisa Cabdifatax Rasto oo maanta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo xarunteeda magaalada Oslo marti noogu ahaa. Intaanu ku kulmayno barnaamijka mid lamida, waa annaga iyo bahda Ilays TV dhammaanteed oo isku duuban oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaanu idin leenahay fiidnimo wacan. Gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV oo caawa intooda badan idinka imaanaya dhinaca iyo stuudiyaha Oslo ee dalka Norway Ilays TV uu ku leeyahay, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulante.